Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka taliya Faysal Xiis ayaa ka hadlay qorshaha cusub ee wadamarista nidaamka Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu tilmaamay labada waddo ee laga dhigay mid galbeedka iyo tabariga u socota in ay fududeeyeen samxaddii magaalada, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Waxaanu intaasi ku daray in looga baahan yahay dareewaladu inay u hoggaansamaan calaamado ay ku sameeyeen waddada, kuwaasi oo tilmaamaya haadadka ay kala marayaan, kuwa aan laga gudbi karin, kuwa laga leexan karo iyo dhammaan calaamadahaasi, isagoo sheegay dareewalka u ixtiraami waaya calaamadahaasi in la ganaaxi doono.
Kana wanaagsan idinkoo adiga arkaya waxa samxaada ma jiraan. Calaamadihii wataa la sameeyey, wasiirkaa sameeyey, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliiska annagaa hagaajinay. Waa kuwa waddooyinka socda, dee sidaa loogu dhaqmo. Samxaddii way yaraatay. Sidaa imika ay baabuurta u socdaan sidaasaa wanaagsan. Waxaa weeye darwalintu waa inay calaamadaha raacaan. Had iyo jeer waddada waxaa lagu arkaa waa calaamadaha. Ninkii calaamadaha meesha lagu xadgudbay ku xadgudba ganax buu mutaysanaya. Ilamaa Guuleed ilamaa iyo ina galan waa adiga arkay. Haadka kalena iminka iyagana waa lagu dhejinaya, magaalada waa la gaadhsiinaya insha Allah. Waxaan ka codsanaa darwalintu inay ixtiraamaan isu socodka waddooyinka iyo calaamadaha intaba.
Qaar ka mid ah dareewalada isticmaalaya waddadaasi ayaan wax ka weydiinay dareenkooda, iyagoo cabiray sida ay la tahayna waa kuwan.
Aad buu uga yaraaday curayska. Run ahaantii waxay noqotay waddadu waddo kaa heer sare hadda caalamka oo kale aad u wanaagsan.
Calaamadaha waddooyinka lagu dhejiyey tilmaamaya jooyinka loo kala soconayo ma isticmaali doonaan darawaladu?
Aad iyo aad. Horta aad baan ugu mahad celinaa Sakariya oo aad uga isticmaalay calaamadihi waxaa iyo dhammaanba xukuumadda wixii ka gacan siiyeyba.
Waxaa ka mid ahay darawallada isticmaalaya waddadan la kala bedelay. Waxaan arkayaa oo ay dadkuna wada arkayaan oo qof waliba ay taabatay inay waddadani saxmaddii aanu ku jiri jirnay ay aad iyo aad u yaraysay. Waxaan ummadda iyo shacabka iyo darawaliinta ku waaninayaa inay sharciga u hoggaansamaan, calaamadahan lagu dhejiyeyna ay akhristaan oo ay eegaan.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oonu kula kulanay waddada bartamaha wadnaha caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna ka dareen celiyey nidaamkan cusub, iyagoo soo dhoweeyey islamarkaana ku tilmaamay mid horumar u horseedi kara Somaliland.
Haddaanu waxaan u arkay inaan horumar samayno, maasha Allah, waayo runtii wax badan baa yaraaday oo iminka tusaale ahaan ardayda iskuullada kala tegaya markay inay baabuurta isku badan yihiin way ku habsaami jireen, oo waxaa laga yaabaa basku inuu ardayga saarnaado saacad amba 2 saacadood oo xiisadii iskuulkuba dhaafto, laakiin iminka aad bay u fududaadeen, iskuulladii horaa loo gelayaa.